Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waa macooyi. Tin madow ma leh, tin madow ma leh. Waxaan idiin sheegayaa, waxaynu shalay maqlayn markii Dhulbahante lala hadlayey, waxaynu shalay maqlayn markii Dhulbahante aynu la hadlaynay sidii loola hadlayey iyo wixii lagula hadlayay maqlayn. Maxaa ka dambeeyey? Maxaa baallahayga yaacay? Iminka gacan baa go'an kan dagaalkii sokeeye Garxajis baa gooyey, Cidagale Gurmud gacantaa Cidagalaa cunay, tii kale saaleeda musuu iska dhigayaa mid soo dagaalamay. Ha ka yaabin, Cidagalaa wallahi cunay, sognay labadeenu. Iminka kuwan Dhulbahante soo daldalooliyey ee aynu aragnay ee wada daldaloola waa kuwii hadhow bay odhanayaan SNM baanu nahayno, Baabulle iyo Awaare iyo Awaare one iyo Awaare two iyo baan ka baxa. Been idiin sheegi maayo, waa waxyaalaha ay aaminsan yihiin. Markaa Samaroone waad aragtaa, wax allaale wax idiin hadhay anigu ma garanayo, wax idiin hadhay ma garanayo.
Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan.
Jimco wanaagsan. Xaggaad ku maqlay?
Ya.
Waa ku soo garaacay.
Waa riyo ay salaadii jimca labadii markii bay gaadhay, hadda tii hore qaybtii labaad baa maanta galay. Waar jimco wanaagsan, jimco wanaagsan. Al de waxaad soo saartay maanta waa maqli jirtay dalkaa batrool baa laga helay. Somaliland hadduu baa batrool Isaaqii laga dhex helay, way soo butaacayaan bagagagaga. Weliba ogow dadkaa hadlaya yaa dadkaa hadlaya yaa ka dhex hadlaya mataqaanaa? Ma aqoon-yahankeena ee xaafadda kuwa guriga aynu ku jirno ila weyn kala gurub gurub mid baa miyaan weli kugu dhicin odayaashu intay weli ku aanay kugu buufinayaan sidaa iyo sidaa iyo sidaasaynu nahayo iska celina reer hebel oo caynkaasoo markaad soo raacdid aad golayaashii aad soo fadhiistid, ninkiiba ninkii ma aha. Dembigu qabyaaladdu way xun tahay, dembi weeyaan, waa Ilaahay laga yaabo sidaasaad u eegaysaa salxaya. Warkaalay kii luuqa kuugu hadli lahaa ma arkaysay odaygii yaree Dube? Haa, Suldaan Dube waa nadar, waa hor jeclo, anigaa aqaana isu ha u joojinina. War wallaahi inaan la yeelin adigu iyaam marka Suldaan Dube iyo lasoo ag fadhiisto haddaynu nahay reeraheenan, laa ilaaha illa kuwaasi ayaa ka dhex hadlaya nimankan iminka waalwaalan ee aad dadka u soo qaadayso. Dad baa moodaya dad iska waalan, warbay waa laga dhex hadlaya. Waxay ku hadlayaan xaafadda madax dhaqameedkan iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyagu waxaa xaafadda dhexdeeda aan ku sheekayno, believe me. Waana alwaysna waxaad u fiirsataan ninka la Isaaqu ninka cambaareeyaan waxa weeyaan waa ninka runta u sheega adeeg, waa ninka give up soo istaaga. Marka nimankan Samaroon in sidaa loola hadlo ma u qalmaan ilma adeerayaal? Haa, way u qalmaan. Sababta aan kuu sheego, Samaroon waxaynu arkaynaa Cali Baxar nin la yidhaahdo oo guddoomiye ah oo Jabuuti joogay, waxa uu North America joogay ayuu yimid. Miyaad aragtay isagoo dhaqdhaqaaqaya Minnesota? Miyaad aragtay Canada isagoo Toronto, maxaa la yidhahdaa, Calgary? Miyaad aragtay Ohio isagoo dadkii Samaroonkii isku dubaridaya? Miyaad aragteen isagoo oo wax wada? Miyaad aragtay? Halka waxaad aragtaa marka lagu leeyahay war nimankan waa laga adkaaday, waa la arkayaa inaanay weli aanay bislayn. Weli waxay ku jiraan ma inay qabtu intay ku dhacdo, haddaba u fiirso, qabtu inta ay ku dhacdo oo dabadeedna halkaasi dee danibo way ku badi, dani maxaa la jeeda, danibo iimaanka way kaa qaadi, danibo way isu kiin raacin. Laakiin wax iminka la organise gareeyey Oo iminka odagii layidhi Jabuuti yimid ee jabhadda sameynayay Cali Baxar iyo waa xaaga shidanaaba shidan waa nin aqoon-yahana. Miyaad aragtay Samaroon oo wada socota? Way kala socdaan. Marka sababta horta sidaa in loola hadlo way ku go'aan go'aade way u qalmaan, waayo haddii ay mid wada noqon lahaayeen luuqadda noocan may hadasheeno waxa soo bixi lahaa coomadii aan soo qaadano, waxgaradkii iyo siyaasiyiintii ayaan madaxa qaadanay, inagoo ooyeyno le war nidaas caanood bay naga tagtay, war ilma adeerayaalo, war walaalayaalo, ayaynu inagoo soo gurguranayn Boorama fadhiisan lahayn, aynu teendhadii hoos fadhiisan lahayn adeeg. Laakiin waxaynu ognahay in qayb inay iyagu is haystaan habar habar Albania habar waxaadan garanayn. Marka aslooga horta sidaa isku haystaan nimankan Sacgabile iyo gruubkoodan iyo kuwan le Abiib Maxamed Abiib ha laga dhiga gey ha laga dhiga iyo waxaasoo dhan xaq bay u leeyihin. Waa xaq ilaa xaqaa'iqii waxbaynu eeginahay. Waayo markaad eegtid Samaroon weli ma bisla, siyaasad ahaan iskuma raacsana, ciidan ahaan iskuma raacsana, laakiin ma karkaraysaa? Haa, way karkaraysaa. Maxaa markaa tala Muuse iyo maxaa u talaa? Waa laba group weeyaan. Muuse wuu shuqushuqaynayaa oo waxaa laga yaabaa xataa inuu intuu tago dadka laga soo dilo, waa suurtagal, waayo ninka ka dambeeya waa waxa weeyaan waa Ciro. Cirona wuxuu wadaa cerbad suuxitaana. Hadda bal u fiirso, dad waa lagu mudayaa, waa in la suuxiyaa la rabaayo, la dendemiso le waxba maaha, dulqaata annaga ka fiican waa suga. Marka nimanka la yidhahdo Samaroon qaar baa Ciro sugaya iyo wadana suuxitaanka, cirbadda suuxitaanka, oo ku odhanaya iska dulqaata, hadduu doono Muuse haydi jire, cirbad baa soo socota macaan oo lay suuxinayso, iyaduna uma roona oo mid lagu suuxinayo oo gudurbis waa gudurbisu. Hadda u fiirso, waxay meeshan waxa yaala kitaabka ah, meeshan anigaa leh, adiguna waad ii shaqaysaa, simba waxaan ku siiyana qaado, ha isku kee dhererin, waan ku soo dhintay, anaa qabsaday. Isaaq laftigiisiibaa ayaa category oo kala sarsareeya, magaca guud muha eegina. Marka ninka Muuse waxaa laga yaabaa inay dawadooda noqoto oo iminka wax la dilo oo qaarkood ay yani ay ku sameeyaan. Waxaa suurtagal ah hadduu Muuse sameyn waayo xataa oo uu baqo u yidhaahdo wallahi berigii Laascaanood wadinkii sidaa ku sameeyey, faryeero bidix bay ka baxdee kada, in dhankan kale ee Jabuuti laga sameeyo oo shaarka tuutaha loo soo xidho oo sidaa operation lagu galo oo nimankan Samaroon horta in xoogaa la yara xanuujiyo oo qaar dhegta dhiigga loo yara daro, waa si ay loo kaco, waa in wax la yara taabtaa, waana iska imanaysa markaa dee markaasay kacayaan. Laakiin iminka jabhadoodii de qurbaha joogtay, nin waliba mobilkiisa yar iyo ururkiisa yar waa u gooni, cid cid la xidhiidha ma aragno. Heesaha ay ka heesayaan iyo xafladahaas mooyaane ma aragtid awood iyo dhaqaale iyo dad isku xiran iyo ummad. Waxaasoo dhami waa ninkii waxaad ka aragtaa un ninkii ay doorteen Cali Baxar, intaas oo urur oo ka horeeyeyna way fashilmeen. Marka fashilkii kani ma u dhow yahay? Ha, wuu dhow yahay. Sidee looga badbaadaya? Waxaa looga badbaadi karaa Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu samayn karaa haddii aanu Muuse samayn. Muuse dad baa ka hoos shaqeeya, dadkaasi haddii ay gacantoodu fududaato oo ay cadhada inay waxa jirta maxaa la yidhahda caadifadda inaguba kantaroollo oo aynu qaar dirno oo ama askarta la geeye meesha si xun ay u tacadiyaan oo ay dad laayaan, ama oday yaro masaaj ka soo baxay, ama carruur xabad ay la dhacaan, ama dumar ay la dhacaan oo halkaa godood ka yimaado. Hadduu ka imo waayo xataa Ismaaciil Cumar Geele time buu u eegayaa, Gadoodkaasaa la samayn, way dhici si dadkan loo kiciyo oo loo qabto. Halka kalena waa cirbadaas ayaa lala daba taagan yahay, oo dhinacan kale iyaguna mucaaridku war ka daaye iyo waa khaldan yahay iyo waa laga khaldan yahay, midnaba ka maqlan meelkay mucaaridka isagoo leh ninkan waa laga khaldan yahay. Waxay ahayd inuu mucaaridku xilligan kaco, inuu garabkooda istaago, inuu ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib, ninka la yidhaahdo Samaroon, inay isbarbar istaagaan bay ahayd. Isaga laftigiisaba mucaaradkii iminka dabka lagu shidayo, boonibaaba kule ganacsatadii buu kala eexsaday. Allah, halka isagii laftigiisaaba la eexsanayaaba ya oo hadal dee maaragtay horena waanu idinkugu sheegay. Eeg, problem ba inagayna dhexayaa nimankan liidaradeena. Leaderskeedu waxa weeyaan iminka Cabdiraxmaan Ciro warqad in lagu qoro, marka wax lagu qoro warqadda ayuu akhriyi karaa. Haddii la sii daayo bilaa warqad wuu iska taraaraxaya. Muusena warqadaba intuu halkaas ka dhigo ayuu hasha geela u qaniinaya, wuxuu doonu odhanaya. Faysal waa adiga arkay in markuu markiiba uu hadlo, hadalka ugu xoogeeya waa Garoowe cadowga waana la soo weeraray, waxbaa u khaakhaayiraya inato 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 inato. Adiga arkaya, adiga cid walba markaad eegtid siyaasiyiinteena, the leadershipnimadoodu halka ay taagan tahay, nin yani ummad qancin kara kol aniga ma qanciyaan bilxaqiiqa, waa ka ruwaadaysta. Marka waadiga arkaa waxaa ka dhacaya, hadaladaa ka dhacaya. Calaa kulli xaal, ninkaasi markaynu eegno nimankaa Samaroon, dhowr qaybood baa isku jira, iyagii oo aan weli bislaan oo kala leexleexanay. Kan kale waxa weeyaan qaar cirbad la dhacaya oo cirbad la raba inay ku dhuftaan, iyo Muuse iyo cid iyo ciddiisii oo isaguna aada u caraysan oo raba inay, waayo waxaas dhan waxaa keliyey ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib oo uu yidhi ninka ugu tuugsan ee ugu khaayinsan waa ninka meesha haysta. Dema wax kala hadhay, laakiin xabadii lagu dhufan lahaa ayaa la raadinaya, lagumana dhufo karo. Isagii lama taaban karo. Wuxuu noqday Madeelu noqday Madeela. Madeela ma la dilayay? Ma la dili karay? Maya. Dhowr iyo labaatan, 24 sannadood buu jeel ku jiray. Marka waxa weeye haddii la dilo problem baa nagu wala, laakiin waynu haynaynaa. Maxamed Abiib Hargeysa iyo joogitaankeeda problem buu ku yahay, laakiin wax lagu samey maya. Laakiin maxaynu ku samaynaynaa? Dadkan kale ayaynu bahdilaynaa, waynu samaynaynaa, waan raaca, waanu sidii doonaynu hadlaynaa, waana ku cadha buquraynaa. Waana laga yaabaa in intii Laascaanood ayaga laga jaro, intii Laascaanood ka dhacday in ayaga laga jaro oo ciil loo qabo. Laakiin dee rag baa kaa horeeya, oo raggaa kaa horeeya iyaga laftigooda waxaan u malaynaya de haddii aanay aqoontoodu dee aanay ahayn wax meel ku foorara, inay tabaabushaystaan oo hub iyo dad iyo meel ay meel dhigtaan iyo raashin iyo snaabarkii. Waxaa iminka dee Caabud Waaq wayna wax ka doontaan. Caabud Waaq baa laga helay tog huba, in Caabud Waaq snabarska wax ka doontaan baa loo qaatay, waayo kolle waa la iskelaya sooner later. Sida ay bahashu u socoto kolley waa la iskelaya, siday doontaba ha noqoto, waa la iskelayaa before intaanay doorasha dhicin. Doorasho intaanay dhicin, sidaan iminka aynu aragno hadallada sidaa u taagan iyo halka ay marayso marka aad qiyaastid, waxa weeyaan, believe me, waa mucaaridku halkuu ka taagan yahay. Mucaaridku waxay jecli beerka jecli. Mucaaridku waxuu jecel yahay inuu kursiga uu qabto, laakiin waxaan ay Samaroon samaynayso kama helayo, waa neceb yahay, mana ku taageersana, mana rabo inay saa u fekeraan. Ila Ilaah baa runta jecla. Waana waxaanu aragnay waxay dadka iyagu ka hadlayaan baanu aragnaa. Way diidan yihiin oo waxay arkayeen inay sax tahay, laakiin ma jeclaa inay yidhahdaan waa xaq. Laakiin haddana waxay jecel yihiin Inay doorasho ay dhacdo. Marka maxaa iyagana nimanka mucaaradka maxaa loogu abaalgudayaa iyo doorashooyinkaba? Anigu waxaan u lahaa reer Samaroon, waxaan u lahaa kabiya xaarkeeda ha laysku tuuro. Warriyo, caqli baa loo baahayay. Saddexdan xusbibaba haba dooranina, waar guryihiina ku jira, waar iska fadhiista, warri hortiyeedii khasbaya. Haddii aad aragto doorashada nimankaasoo soo dareeray oo safaf ku jira, yaa saxsan? Ma Samaroon baa saxsan mise nimankan Isaaqaa baa saxsan ee caayaya, ee handidaya, ee sidan karaamaxumada ula sheekaysanaya? Xataa inaad yar mid baa jirta meesha. Qofka markaad qoomiyad dhan, ummad dhan oo aad wada dhalateen ee aad ku gafaysid, yacni dowladdan aad sheeganaysa iyo maamulkii, waayaad u qaban weydeen, waayaad u xuli weydeen, waayaad u arki? Waa fidme, waa fidmaad wadaa. Dad baad isku diraysaa, dad baad ay dhiigooda kicinaysaa, dad baad isirkoodii, dadnimadoodii taabanaysaa, markaasaad ka aamusaysaa. Shalay tolana waxaad ku dagaalamaysay Siyaad Barre wuxuu lahaa Land Cruiserka may geydin, Isaaqo waxaan ma geydin, Isaaq waxaan ma geydin. Dad baad iminkana leedahay waxaa ma geydaan. Yani caqliga eeg, waxaad arkaysaa habka bahasha u socoto. Marka dadka sidaa u fekeraya waxaad odhanaysaa warnimo nimankan Samaroon, warnimo mararka qaarkood waxaad odhanaysaa war waaba runtood nimankan Isaaqa ah, waxaana oo dhan baaba lagu odhanaya, haddana jirkooda iyo dhiigoodu ma diidayaan waxba. Waxa weeyaan waan mucaaridaynaa iyo waanu ka soo horjeednaa iyo waanu diidanahay mooyaane, sida loola hadlayo, sida loola dhaqmayo, warniyo wax damiirku diidayo. Marka weli confuse baan hortanahay, laakiin anigu waxaa ii soo baxday xaaladda ah inaanay Samaroon wada socon. Saddex afar qaybood bay u qaybsan tahay. Qaar jabhada, jabhadooduna waa failure. Ninka Cali Baxar la yidhaahdo, waxaad ku garataa North America waa meesha ugu badan gudubisiga, waa meesha ugu badan dhaqaala laga keenayo, waa meesha ugu badan Soomaali laga taageerayo, waa meesha ugu badan dowladdii Maraykanka abaa joogta, waa meesha ugu badan qalqalka laga keenayo, brofesoradoodu joogaan. Weeraartay aqoontii meeday, brofesoradii meeye, waxgaradkoodii meeye? Waa zero. Adag waa kuwaa shiri kari waayey dadkoodii inay Minnesota tagaan be. Miyaad ka dhacay shir? Miyuu ka dhacay? Miyay iskugu keeneen? Waa maya. Marka waxaad aragtaa shandad yar oo lagu wato sida Faysal Cali Waraabe xusbigiisa in ay jabhadooduba ay shandad noqotay. Adeeg. Marka kolley wax badan baa iska soo bixi doona. Anigu intaasaan anigu isleeyahay. Xaggan kale ee Muqdishona, ninkii Xasan Sheekh waxa uu leeyahay, ninkii odhan jiray Farmaajo waa Mareexaan, iminka waxau leenahay dee Caabud Waaqna waa Mareexaan ee iskaga daa. Hubkii yaa arkay? Shacabka ayaa haya. Waxaan leeyahay anigu kolley shacabka hubka haysta ee reer Caabud Waaq, waxaan aaminsanahay ase markaan eego degaan ahaan iyo dad ahaan, horta marka ugu horeysa gobolladaasi ninkii Qorqoor si fiican buu hadlay, si gobonnimo leh. Waxa uu muujiyey inuu Caabud Waaq isagu mas-uul ka yahay, gobollada dhexe isagu ka mas-uul yahay, loola soo dhacan taageersan yahay. Halkaa waxa weeye waxaan leeyahay waa nin yani positionkiisii ka baxay leadernimo. Kan labaadna markaad eego balanceka meesha, eego gobollada dhexe, always goboladan Caabud Waaqiyo reerka Mareexaan ama Dir baa lagu soo hubey jiray ama Habargidir baa lagu soo hubey jiray, oo iyagu awoodda ay isbidi jireen. Inta badanna Mareexaanku dhaqan waxay u lahaayeen ayaga dhexdooda unbaa islay jiray, ayaga dhexdooda unbaa isku boolo xooftey jiray, laakiin inta badan qabaa'ilada kale weerarada ayagu may qaadin. Hadda markay hubka ay heleen waxay keenaysaa balance bay keenaysaa iyaga laftigooda, oo ah in gobolkii uu dego. Oo waa siduu ku degaya? Habargidirtii soo cararaysay waxay ogyihiin nimankan in hub hayaan markan. Marka halkan awooddii way isleekaanaysaa. Runtii sidaan ugu arkayo, midda kale 2 bilood 3 bilood ka hor sidaan wararka ku hayo.
Mareexaanka wuxuu ku jiray hub iibsi iyo waxa la yidhaahdo jufo jufo, inay gawaadhi iyo hub ay raadiyaan oo ay maadaama dagaalo ku socdaan inay urursadaan. Qabiil walba oo Soomaaliyeedna noocaa wuu sameeyaa. Dee Ilaah baaba u siiyeyba laba baabuur oo completely ah oo balshaaqada eeg. Ilaahay markuu xogsiinayo afka iyadaa kula soo doodata. Marka horta halkaa nimankii lacagta ururayey iyo hubkii la urursanayey halkaasi relief bay ka noqdeen. Gobolkana balance dowladeed buu awoodeed buu yeelanayaa. Ka saddexaad, shacabka hubka haya ama shacabkan reer Caabud Waaq ama Mareexaanka hubkii qaaday waxay ka aaminsan yihiin, anigu waxaan ku aaminsanahay inay ka aamin badan yihiin haddii Xasan Sheekh loo dhiibi lahaa. Waayo Xasan Sheekh hubka uu hayo waa hub Shabaab ay qaadan karto, ku xisaabtami karto. Haddaa aragtid Shabaab waa Xasan Sheekh, Xasan Sheekh haddaa aragtid waa Shabaab, waa isla Hawiyo. Marka hubkani wuxuu gacan aamina wuxuu ku jiraa gacanta shacabka Mareexaanka. Sababta taa u leehay, haddii iminka kooxdii hubkan iibsatay haddii loo daayo ama ay la soo baxaanba ama la siiyaba, koox dagaal bay ku socdeen, waxbay arbushayeen, waxbay dilaynayeen, waxbay. Laakiin shacabku marka individual waa aniga, adiga, hebel, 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 nin qori haysta, nin laba qori haysta, nin saddex qori, dee waxba layskuma soo raaci karo. Nin walba wixiisa wuu isagaa isku ilaalinaya. Ka ugu badan markuu gaajoodo wuu iska iibin. Hadda eeg, marka gacan aaminay ku jirtaa markaan eegno xaaladan aynu ku jirno. Only waxaa dhici karta in ayagu isku yaro dhibaateeyaan, waa dhici kartaa, laakiin inta badan gacanta kooxda ee qawlaysatada ah ee nimankan hubka soo iibsaday gacantooda hadday geli lahayd dhibaato badan ayay geli lahayd. Dhibaatooyinka ugu badan anigu markaan alanaskariye aan karkariyey, halkuu hubkan ku socday? Wuxuu ku socday dhinacan iyo Gaalkacyo iyo Puntland iyo ninka la yidhahdo Qoorqoor iyo dhinacan Mareexaanka. Sidee uu ugu socday triangle-ka? Bal in yar noo karkari, karkariyo noo karkari. Waxaan karkarinayaa aan taa kusoo xidhaya Layla Kase iyo Sacadkan madaxa la isgelinaya. Always Layla Kase waxaa caawi jiray dowladda Puntland oo tuutaa usoo xidhan jirtay, dabadeedna nimankaa Sacadka iyo Habargidirta hilfaha loo qaadi jiray. Markan waxay arkeen in hub la-aan iyo nimanka laga yara xoog batay, hubka ayagaa soo iibinayay. Waxa weeyaan Layla Kasaa la geli, marka la galana Puntland inteedii kale way soo raacay, halkaas dagaal ku geli. Maxaa Xasan Sheekh uu ka rabaa? Xasan Sheekh wuxuu ka rabaa Puntland khalkhal siyaasadeed. Waayo Puntland way dagaalamaysaa. Qofka haddii dagaal meeshii galo, khalkhal siyaasadeed isma waxa weeyaan isma dhaanma iyo dasheed weeye, from the Muqdisho ilaa Puntland, hooyadii federaalka ahayd. Marka maxaa la diidayaa? Inay settle noqoto from the Puntland ilaa Khaatumo ilaa Somaliland. Waa inaanan dadkaasi degaan degenaansho aanan yeelan. Marka waa la khalkhalin, waa in la khalkhal. Xasan Sheekh waa inuu khalkhaliyaa. Halkaa markay barayso, haddii markaa uu Mareexaanku kaco, uu arko inuu hiil walaal uu sameeyo yaa Daarooday, waxaa lagu soo hubeynayaa Sure iyo maxaa la yidhahdaa Dir oo ahayd Irir Samaale. Marka ayaga Sure iyo waxa isgelaya iyo Mareexaankiiba halkaas isku gelayaan. Labadaa qaybood waa haysta. Optionka saddexaadna waxa weeyaan doorasho waxa socota Galmuduga. Haddii Galmudug Qoorqoor marlabaad buu rabaa inuu soo istaago, in khalkhal lagu sameeyo nimankaa Saleebaanka iyo Qoorqoor iyo gruubkiisa madaxa lagu yaro la taaro oo la yidhaahdo markana waa waxaas oo rabshada yaa wada. Waxa wada nimankan Saleebaan ee Sacadka oo yay ku shaqaysanayaan, nimankan Cayr bay ku shaqaysanayaan iyo wixii kale dee soo halmaalay iyo wixii u shaqeeya. Qolo walba gaashaanbuur iyo maxay iyo waxbay leeyihiin dad xaabada laga dhigo. Marka horta filimada markaan sidaa u eegay, tii Ilaahayna waaba gooni oo adigaa arkay inuu Ilaahay yidhi dadka ma lay kartaan, mana dhimanayaan, waxaan dilahun baa dilmaya, hubkanina ardolaahi war shacabkii waa kaa u qaybiyey. Simbal waxaad adigu qorsheynaysid iyo wuxuu Ilaahay qorsheynayo. Wuxuu Ilaahay dilayuunbaa dilmaya, wuxuu nooleynayuunbaa noolaanaya.
Intaasaan kusoo dhamaynaya.
Jasaakallah khayraad, aad baad mahadsantahay. Sidaa iyo nabadgelyo.